Maanta waxaan ila wadaagayaa sida loo xanaaneeyo wejiga saliidda leh iyo finanka. Sidoo kaleeto gabar abaayo ayaa iga soo codsatay inaan talo siiyo. Insha Allah abaayo, waxaa rajeynayaa inaad videogan arki doontid oona talooyinka ka daawan doontid. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad aa wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoona marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadi iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak wa kullu caam wa antum bikheer. Ilaahayna hanaga aqbalo acmaasheena saalixda ah, inta harsanna Ilaahay cimri caafimaad hanoogu dhameeyo, allahuma aamiin. Marka hore, asxaabteyda qaaligaa, waxaan rabaa in aan u sheego dadka wejiga saliidda leh, videoyaal badan ayaan channelkeyga kasoo sameeyey. Marka waxaan isku dayayaa videoyaasha dhan linkiga hoose inaan soo dhigay qeybta commentiska. Meesha isku daya inaad videoyada dhan ka daawatiin. Meeshaana dhowr talooyin ayaa idinku siinaya. Talada koowaad waxaa waaye, hadduu wejigaaga fin leeyahay iyo hadduu lahayn xitaa, marka ugu horeeyo biyo. Qofka biniaadanka waa inuu biyo badan cabaa sida jirkiisa uu u nadiifsamo. Jirkaaga markuu nadiifsamo, uu dhaqmo, ayay wax walbana ka badbaadeysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Markaa wax sameyneysidna, daawoba markaa qaadanaysid, waad aamintaa. Marka wax walba oo dabiicina markaad isticmaaleysid, marka ugu horeeya waa in aad aamintaa. Ugu horeyn, talada ugu horeysa ee dadka wejiga finanka leh, khaasatan abaayada iga soo codsatay, commentiga kusoo qortay inaan videogan soo sameeyo, ayadana waxaa rajeynaya inaad fahamtay. Marka ugu horeeya waa qofka biniaadanka inuu biyo fiican cabaa. Midda xigto, maskiga aad isticmaaleysid waa in aad korkaaga ku baroobeysid, gacantaada qeybta saacadda. Videoyadeyda way ku jiraan, linkiga ayaan soo dhigayaa meesha aad ku baroobeyneysid haddii aad waxaas allergy ku tahay ama haddii aad allergy ku ahayn. Ugu horeyn, dadka wejiga saliida qabo waxaa u wanaagsan waa huruudda iyo waxyaabo badan ee soo socdo aa arki doontiin, insha Allah biidnillahi kariim. Huruudda antibacteria waaye, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Wejigaaga lighting ayay siineysaa, waa haddii aad allergy ku ahayn. Lighting ayay ku siineysaa, wejigana bakteeriyada dhan ay ka nadiifineysaa, fimankana way kaa baabi'ineysaa, wayna madmadoogana way kaa tirtireysaa. Sidaas oo la socda. Waxyaabo kale oo badan ayaa jiro oo loo baahan yahay qofka fimanka qabo inuu iska dhaafo. Midda kaleeto waa tufaaxa, qalka tufaaxa amaba tufaaxa ayaad maski ahaan ka dhigan kartaa. Haddii qalka tufaaxa aad isdhehaysid aad ayuu u kulul yahay, khaasatan hadduu nabrahaaga uu fiiqmay ama buko, waa in aad qalka tufaax aadan isticmaalin, tufaaxa keligiis isticmaal. Inkastoo qalka tufaaxa aad uu fiican yahay. Qalka tufaaxa sidee u isticmaaleysaa? Waxaa u isticmaaleysaa waxyar qal tufaaxa soo qaadaysaa, kadibna waxaa ku dareysaa biyo yar, kadibna waa isku qaseysaa, kadibna meesha nabraha bis, wejiga dhan ma marineysid, meesha nabraha lahaayeen ayaad saarsaareysaa. Intaad suuf soo qaadid ayaad meesha saarsaareysaa. Qalka tufaaxa runtii aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaa ku jiro vitamin C, antioxidant waaye. Sidoo kaleeto waxyaabaha antioxidantiga iyo vitamin C-ga dadka wejiga fimanka ku leh ama saliida leh aad iyo aad ayay u anfacayaan. Waxyaabahaas ayaa loo baahan yahay inaad badsatiin. Sidoo kaleeto yaanyada ayadana hadaa allergy ku ahayn, aad iyo aad ayay dadka wejiga saliida ugu fiican tahay. Yaanyada dhowr nooc ayaad u isticmaali kartaa. Waxaa ka dhigan kartaa mask iyo scrub ayaa ka dhigi kartaa. Waxaa sameyneysaa, yaanyada ayaa kala jeexeysaa, kadibna sokor ayaad ku kudeysaa, kadibna wejigaaga ayaa ku scrub gareyneysaa. Asigana wejiga fimanka leh aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kaleeto qofka fimanka leh waxaa loo baahan yahay wejigiisa Dhowr mar inuu dhaqo maalintii. Sidoo kaleetana saabuun oo anfaceyso, khaasatan saabuunta caadiga wejiga lagu ruganayo ma fiicno. Waxaa fiican in aad face wash aad haysatid. Haddii aad face wash haysanin, sidoo kale saabuunta ayaad ka sameysan kartaa, oo sida face wash dadka fimanka leh loo sameeyana channelkeyga way ku jirtaa. Sidoo kaleeto barkintaada mar walbo inaad iska bedeshid, oo isbuucii hal mar aad iska bedeshid foodariga amaba barkinta oo dhanne inaad adiga haddii aad awoodid sanadkii hal mar aad iska bedeshid, amaba aad dhaqdid barkinta, aad dhaqdid oo qoraxda aad geysid, sida bakteeriyada dhan ay nadiif u noqoto. Waxaa laga yaabaa wejigaaga waa daaweyneysaa, hadhowne markii aad barkintii ku jiifatid dhicaankii mar hore ku baxay ayaa laga yaabaa haddana inuu kugu soo noqdo oo wejigaaga sidaas finka ugu soo noqdo. Sidoo kaleeto maadada kale ee aadka iyo aadka ugu wanaagsan dadka wejiga saliidda leh iyo fimankaba waa dacarta amaba aloe vera gel, amaba hayso aloe verada dabiiciga ah amaba jeelka caagagta ku jiro. Labadaba midkii aad markaaseeti aad haysatid waad isticmaali kartaa. Oo aloe vera gel inaba caadi maahan, waxaa ku jirto maado qaraar ah. Maadadaas qaraarkana iyo fimanka aad iyo aad ayay isku nacban yihiin. Sheyga kale waxaa waaye shay aad iyo aad guryaha Soomaalida loogu helo, waa diinsi. Diinsiga waxaa sameyn kartaa, waadna cabi kartaa, sidoo kalena maaski ahaan ayaad u marsan kartaa. Saliidan aad idinka arkeysiin waa jojoba oil. Jojoba oil haddii aad heleysid ayadana aad iyo aad ayay wejiga ugu fiican tahay. Sidoo kaleeto saliid kale ayaa jirta oo la dhahayo tea tree oil. Tea tree oilkana bacteria walba ayay dishaa, khaasatan wejiga fimankana aaday ugu fiican tahay. Tea tree oil waa essential, laakiin waa inaad saliid ku kor dirtid. Laakiin markuu fin kugu yaalo, saliidii oo sideed ayaa soo qaadaysaa, kadibna waad saareysaa. Ama waxaa jiro asigoo shaambo laga sameeyo wejiga lagu dhaqan karo, yacni wax maaskiyaa jiro, waxyaabahaas ayaa isticmaali kartaa insha Allah. Waxaa rajeynayaa inta weji saliid qabto inay videoganeti arki doonto eena ka faa-iideysan doonto. Haddii adiga wejigaaga saliid lahayn, fadlan walaashaada kale oo u baahana laga yaabaa inay jirto sii share garay, sida dad badan ay u gaaraan, oo kadibna qofkii markaas u baahan oo videoga ka faa-iideysto. Waxyaabo badan ayaa wejiga saliidda leh u fiican. Sidoo kaleeto boorashka, boorashkana sida wejiga finanka leh oo maaski loogu sameynayo channelku ku jiraa, hoos ayaan kulli soo dhigaya insha Allah biidnillaahi kariim. Boorashkana aad iyo aad ayuu wejiga u nadiifiyaa. Waxaa ku jirto, subxaan Allah, maado sida saabuunta camal oo wax walbo kaa nadiifinaysa. Haddii aad daa'imatid, wejigaaga nuurkiisa adiga ayaa ka yaabaya. Wejiga wuu ku dhaqaya, wuu ku nadiifinaya, nabraha wuu kaa dilaa, madmadooga wuu kaa bi'inaya, wax walbo oo wejigaaga oo ceeb leh haddii aad daa'imatid waahan waaye. Haddii aad dhahdid laakiin maanta marsana, berina inaa waaw naqdaa rabaa, sheekadaaseeti ma jirto. Wax aan loo sabrin natiijadiisa lama helo, asxaabteeda qaaliga ah, insha Allah. Iyo qalbigiinana geliya in ay wax nii tari doonto. Maadada kale waxaa waaye liima orangida iyo liima dhanaanta, laakiin badanaa liima dhanaanta dadka allergy badan ayay ku leeyihiin. Aniga waxaa idinkula talin lahaa in aad isticmaashid qubka liima orangida amaba dhicaanka liima oranjiga insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa rajeynaya inaa videogan ka faa'iidaysateen. Sidoo kale abaayo taladeydana inay kusoo gaartay. Videoyada kaleetana hoos aan soo dhigayana daawo, wax badan ayaa ka faa'iideysaa insha Allah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.